Madaale, guddiga arrimaha gudaha iyo wasaaraddii waa u yeeraynaa, waana weydinaynaa sababta xildhibaanada isuga xadgudba. Halkaasoo intuu soo joogsaday oo dad yaroo milaamiley soo aruursaday ayuu wuxuu leeyahay nac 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 nacay xildhibaanada yidhaahdeen. Lacagay rabaan, maxay rabaan? Xildhibaan muxuu sheegayaa? Adeerow, ninkan la yidhaahda Madaale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galayo qaabdarrada ay qabto, ha arko jidka sayidka ka leexdo ee madaxtooyada dusha ka mara qaabdarrada ay qabto iyo sida asagay u egyihiin, Madaale ay u egyihiin. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahadsanid guddoomiye. Baarlamaanka sharafta leh, aan isdhegaysana wax yar. Marka ugu horreyso waxaan tacsi u dirayaa shacabkii iyo ciidamadii ku geeriyooday hubkii sharci darrada ahaa ee xadka ka soo tallaabay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, hubka horta sidiisaba yaale. Guddoomiyow, xukuumadda waxay ahayd haddii annaga ay naga qarisay inay adiga kaa qarin oo aad nala soo wadaagto. Waxaa su'aal eh oo la rabaa sharci darro
Fiiri xildhibaan, warkaaga ma maqlin, warkaaga ku eri kalimadaas aniga ma maqlin. Dad xildhibaanada qosolkooda unbaa maqlaa, ma maqlin.
Guddoomiyow, marka ugu horreysay dowladdii ama xukuumaddii hadday adiga annaga naga qarisay inay adiga kaa qarisa ma aheen, sababtoo waxaan kugu tuhmaynaa in in badan aad xukuumadda adiga difaacdo baarlamaanka dhexdiisa. Arrintaas oo muxuu ahay hubka waa in la helaa iyadoo laga bilaabaayo yaa iska lahay hubka. Hubka ciidankeena yaa waday, ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa waday, xadkayna ku qabteenaa leeyahay. Xadka hadday ku qabteen inay xadka ku celiyaan, haddii waddanka la soo gelinayana xoog badan iyo ciidan badan lagu soo geliyo ayay ahayd. Horta dadka waday iyo dadka hubka soo gashtay, haddii nin ganacsada ah ciidankeena ay difaacayeen, ciidan aan isku hadlaynaba ma jiraba. Sababtoo ah ciidankii annaga aan lahayn inuu ganacsado oo weliba muxuu ahay hub sharci darre e wato uu soo adeegsado oo soo tahriibiyo, soo geliyo gudaha hub sharci darre lagu soo keenay, qalad waay. Haddii sida iyaga ay sheegeen ama aan ka maqalnay bannaanaka waxan un in hubkaas ay xadka ku qabteen, haddana waxay ahayd in xoog badan iyo ciidan badan la qabto ama xadkaba lagu celiyo, xadka Itoobiya hoos naga soo galay lagu celiyo. Laakiin hubka ciidankeenna yaa ku dhintay, shacabkeenna iyo ciidankeenna yaa isdilay, cid laheyd hubkaas lama yaqaano. Waxaa waaye arrin aan xataa loo sheegi karin ilmaha yaryar oo hadda dhashay. Annaga iska dhaaf annaga in noola sheegay. Waxaan rabnaa oo aan galab taagannahay oo aan daba soconnaa hubkaa ciddii lahaa 24-ka saac oo soo socdo dowladda hubkaas hebelaa soo geliyay inay tiraahdo ama annagaa soo gashanay inay tiraahdo. Hadday dhihi wayso dowladda iyadaa black muxuu ahaye black market wax ku soo ku samayso. Dowlad black market wax ku samaysanaysana ma difaaci karno. Annagu Hilaac maalintiisaa la arkaa. Annagu waxaan rabnaa in wax daah furan. Dowladdayna hadday hub soo gadanayso, cunaqabatayntii hubkaa nagala qaaday, waxaan soo gadan karnaa diyaarado, waxaan soo gadan karnaa hubka ugu waaweyn adduunyadu. Laakiin hub oo qayru sharci ah la leeyahay sharci ma aha. Askartaynina ay ku dhammatay, askariga dhimanaayo intaasoo sanaa la tababaraayo, hubaa la siiyey, dharaa loo geliyey, qarankan canshuurtiisaa mishaar u ah. In qof ganacsadaa u shaqeeyo oo suuqa madow wax kusoo gashanayo wax loo qaadan kara maaha. Waxaasna madaxweynena nooma sheegi karo, ra'iisul wasaarena nooma sheegi karo, adigana waa lagaa qariyey. Marka intaas waxaan rabaa in sida ugu dhaqsada badan leh hubkaa ciddii iska laheed
In noola soo sheego ayaan rabnaa si loola xisaabtamo.
Mudan guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Arrinta dagaalada beelaha, dagaalka beelaha waa dagaal aada iyo aada u qariban oo inta badan waxyaabaha dadka horiyana ay ka mid yihiin shabaabka.
Shabaabkaa ka mid ah dadka oo huriya dagaalka. Meelaha ay ugu badan yihiin waa meelaha ayna Shabaab haysanin, ama annaga ha nagula xumeeyo oo dowladnimadeena ha lagu xumeeyo, ama ha noqoto muxuu ahay annaga inaanan meeshii maamul laga samayn lahay oo dadka kala celiyo oo dadka daryeel laga samayn lahay inaan dayacna ha noqotee. Meelaha dagaalka uu ka dhaco waa meelaha shacabkeenna annaga aan ka xoreyno Shabaab. Waxaan qabaa marka dowladda meelaha dagaalada ay ka socdaan maamul adag iyo garsoor adag ha geyso oo kala celiya dadka. Haddii meeshii aada xoreyso Shabaabkiina ee muxuu ahay aad ka xoreysay ay rabaan shacabkii inay isku dhacaan oo isdilaan oo meeshii fooda ay noqoto ay rabaan, adigana aad ka saaxato, dhibteeda ay leedahay. Marka waxaan qabaa in muxuu ahaay meelaha la xoreeyo, maamul loo sameeyo, garsoor loo sameeyo ee aan nagala faa'iidaysanin. Waayo annaga dowladdan, dowlad markiin ka hadlayna waa baarlamaanka, annagaa wada dhalnay waxoo dhan. Marka in dowladda wax lagu xumaynaayo aan sii buubuunin oo aan dhahno hadda ma waxaan dhahnaa dowladdaa ka dambaysa ama annagaa ka dambayna maan dhahnaa? Maya, ma dhehayno. Shabaabaa ka dambeeya, waa caddahay, laakiin annaga waxaan dayacnay in meeshii la xoreeyo maamul loo sameeyo, garsoor loo sameeyo, dadka kala celiyo, waxyaabaha ay isku qabsanayeen uu kala gar noqo. Mudan guddoomiye, arrimaha brobleemka kale oo shacabka haysto waa badiya. Shacabka waxaad la socotiin in meeshii Shabaabka lagula dagaalamo ay ka barakacayiin. Waxaa ugu sii daran barakaca waddanka gudihiisa, meelihii aan xorta ahaynne dowladdii boosaskii iyo meelihii oo masiibooyinka ay deganaayeen ka barakiciyohayso, sida ka dhacday maalin dhaweeto meeshaan magaalada Muqdisho ka dhacday. Meelihii shacabka ay deganaayeen laba barakaca isugu darsantay. Shacabka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin. Barakac ah meelihii oo masiibooyinka ay deganaayeen, dowladdii oo dagaal ku jirta oo ogsoon in meeshii ay Shabaabka la dagaashay in laga soo barakacayo og, oo ilmahooda ay garabka soo saaranayeen, oo masiibooyinkii ay deganaayeen in laga barakaciyo, khayru sharci waa khayru sharci. Ajendahay ka mid tahay, ajendahay ka mid tahay. Guddoomiye, haddayna ajendaha ka mid ahayn waa iga celin kartaa.
Anigoo fiiri dhammaanteen raali ahaada xildhibaanada sharafta leh.
Dhibaatada shacabkeena haysato,
Dhammaanteen shirka ma wada guddoominayne, shirka noo daaya walaalayaal.
dhibaatada shacabkeena haysato annagaa ka badbaadin karna. Dowladda federaalka markay Shabaab la dagaalamayso ha ogaato inuu shacabka soo barakacayo meelaha ay kula dagaalanto oo masiibooyinkii ay degaanayaan la burburinin ilaa waddankan nabad laga gaaro oo waddankan horumarkiisa iyo nabaddiisa aan ku naanooban karna aan gaarno. Dadkii oo masiibooyinka degan yaa la barakicin. Arrintaas waa arrinta aan rabay inaan muxuu ahay shacabka dhibaatadiisa aan uga hadlo. Arrin kalaa jirta, xasanadda ee xildhibaanada. Horta marka ugu horreyso reer haddii nin caaqil ah markuu reerka guuraayo, nin caaqil ah hadduu garwadeen u yahay ma lumo. Guddoomiyahu ina muxuu ahaay xasaanadda in lagu xadgudbo adagaa mas-uulka ah. Shalay markuu caytamay ninka la yidhaahdo Madaala, markuu caytamay haddaad warqad u qortay oo tidhaahdo baarlamaankaad u gaftay, haddaad tidhaahdo maanta annaga inta uguma hadasheen. Marka adaa na gabay. Mar haddaad adiga na gabtay, marka annaga afkaayna inaan ku caano maalno waa Madaale. Guddiga arrimaha gudaha iyo wasaaraddii waa u yeeraynaa, waana weydinaynaa sababta xildhibaanada isuga xadgudba. Halkaasoo intuu soo joogsaday oo dad yaroo milaamiley soo aruursaday ayuu wuxuu leeyahay nac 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 nacay xildhibaanadii yidhaahdeen. Lacagay rabaan, maxay rabaan? Xildhibaan muxuu sheegayaa? Adeerow, ninka la yidhaahdo Madaala ha arko madaxtooyada meesha laga soo galayo qaabdarrada ay qabto, ha arko jidka sayidka ka leexdo ee madaxtooyada dusha ka mara qaabdarrada ay qabtay iyo sida asagay u egyihiin, Madaale ay u egyihiin. Markaasuu wuxuu rabaa xildhibaano lasoo doortay, xildhibaano lasoo doortay inuu wax ka sheego.
Buuqa ka daaya baarlamaanka.
Xildhibaanadu
Ninkan ha xildhibaan maya wax yara u harsan xildhibaan warkaaga gebagabayso.
Xildhibaanadu looma gefi karo.
Wax adiga ka cabanaysa dad kale ha ku sheegin, adiga arrinta la sheego aragtee.
Xildhibaanada looma gefi karo. Qodobka 100, qodobka 70 farqadiisa laba, farqadiisa koowaad, qodobka muxuu ahay farqadiisa koowaad ayaa caddaynaysa in xildhibaanka wuxuu baarlamaan ka sheegay iyo codkiisa inaan midna lagu qabsan karin. Waxaa kaloo sheegaya farqada labaad iidan in muxuu ahay xildhibaanka aan lagu qabsan karin wuxuu sheego, inaan la baari karin oogadiisa, gurigiisa, waxyaabaha gaarkaasuu leeyahay inaan la baari karin. Waxaa sheegaya baal annagana inta annagoo baarlamaankayna u soo soconno ayaana leeyahay baabuurkaada dabada ka fur, motoorkiisa fur, tabeello ku soo xir. Guddoomiye, adiga markaan aniga aan tabeello kusoo xirnay, adigana inaad kusoo xiratid waa markaad adiga kusoo xirato oo qof walba uu kusoo xirto ayaan aniga tabeello ku xirnaya.
Xildhibaan, waqtigaa kaa dhammaaday, waa kaa dhammaaday.
Haddii xildhibaan tabeellaha ku xira lagu qasbo oo la dilo, ciddii tiri ayaa mas-uulka noqonaysa, sababtoo ah tabeellaha waa laisku raacdaysanayaa, waa
Xildhibaan, waqtigaaga waa dhammaaday.
Xildhibaan,
laisku qabsanayaa.
Xildhibaan, adigoo raalli ah, waqtigaaga waa
waa dhammaysatay.
Waxyaabaha waxay ka mid tahay oo yoolka ka dhigaya xildhibaanka.
dhammaaday.
Marka waa in marka la ilaaliyaa xildhibaanka waxyaabaha takoorka ku noqonaya in la.
Xildhibaan Daahir Amiin, adigoo raalli ah, 10-kaaga daqiiqo waa dhammaatay.
Waqtigaa waa dhammaysatay. Haa, xildhibaan, raalli ahaw.